Ciida, ciida, waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane.
Ciida.
Ciida, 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 Waa ciid wanaagsane.
Ciida.
Ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida, ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasabad aan ugu talagalnay idaacadda Voice of Oslo, munaasabadaas oo ku saabsan maalinta ciidda oo dad fara badan ay runtii ay ciideen. Ayaa idaacadda Voice of Oslo waxay la xiriira dad kaloo kala duwan ayaa la xiriira haddii aan la idmo. Khadka telefonka waxaa ku jira fanaanada Xabiib Wanaag oo degan magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Xabiib Wanaag, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan adiga iyo familka iyo qaraabada dhammaan. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Soomaaliyeed waxaa tahay oo runtii aad loo yaqaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga warbaahinta Noria. Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga ila hadlaaya iyo dhammaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka dacaladiisa ka kala joogaan. Kulli waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Maasha Allah. Ka waran sanadkan ciidda lagu soo waa soo soomay, ciidda maanta la ciidahaya, qaabka loo ciiday Sweden oo kaleete, gaar ahaan Stockholm, sida idinku u ciideen bal, maadaama dadku la yiri guryaha kasoo bixina?
Wallaahi runtii saakay markaan arkay inaan la tukanaynin iid, salaadii iidda, dadku is arkaynin, la isu imaanaynin, hab la isi siinaynin, la isdhehaynin ciid mubaarak, oon la isku faraxsanayn, oon buskudka la wada cunaynin, xalwadda la wada cunaynin, xoogaa yar horta waa murugooday, taas waa ka murugooday. Haddana waxaan aaminsanahay Ilaahayga subxaana qaadirka oo casaawe jalla ah wuxuu keeno mar walba inaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin niraahno. Isaga ayaa waxaan noo keenay, isaga ayaana naga qaadi kara. Ilaahay subxaana qaadirka inaan u toobad keeno, Ilaahay barino, Ilaahu naga qaad aan niraahno keliya ayaa waajib nagu ah.
Marka waa sidee marka xafladihii kale dadku isku imaanahayeen iyo booqashadii, taasna waa sidee?
Wallaahi runtii taasna horta runtii cid walba, reer walba, famil walba guryahooday isugu tageen. Isla markaasna guriga gudihiisa xataa laguma jiro oo waxaa la fadhiyaa bannaanada meesha guryaha goodharkooda, jardiinooyinkooda, si aan la isugu dhowaanin oo ilmihii aan muddo lays arkin layskaraameeyo oo halkaas lagu kulmo kaysto iidii. Ilmihii qaar baaba mooda waalidiinta inay waddanka ka maqan yihiin oo ayna waddanka joogin, maadaama 2 bil 3 bilood aynan arkin waalidkood oo ayeeyaan ka hadlaa ama awoowe.
Sax, waa gartay.
U haystaba inay waddanka ka maqan yihiin, maadaama ka waaweyn iyo dadka group risk groupka ku jiraba hala ilaaliyo. Ilmihii qaar baaba waxay ku leeyihiin ma maqnayd ayeeyo, ma intee jirtay?
Ka waran.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii maanta la kulmaayo iyadoo 2 mitir la isu dhexeeyo.
Sax, waa gartay. Marka waxaa kaloo ku weydiin rabay Stockholm koley dadku adi maadaama fanaanad aad tahay aad loo yaqaano, dadka Soomaaliyeed ma wacyigeliseen oo ma u sheegteen dhibaatada uu leeyahay cudurka coronaviruska?
Wallaahi runtii horta cudurkan waa cudur saameeyey adduunka oo idil, maaha mid oo Sweden keliya saameeyey. Laakiin waxa waaye ma markii hore mise hadda? Markii hore seefta way qaaday Soomaali badan oo khibrad badan aan jirin, wacyigelin badan aan jirin, dhibaato way jirtay oo dadkii isagoo qaba xataa aan iska warqabin, qaar badana baa xambaarsan oon haddana ogeyn, dareenkii cudurka lagu sheegay aan haysanin. Hase ahaatee markii dambe oo fikrado laga helay oo la fahmay, waxaad moodaa inay hadda sii yaraanayso dhimashadii badnayd oo maalin walba 200, 300 ay dhimanaysay, hadda 40 iyo 30 iyo 20 iyo 19 Ay kusoo koobantay, alxamdulilah caalamiin ayaan leenahay.
Maasha Allah, waa fiican waay. Waxaa kaa weydiin rabay, bal weydiin rabay, maadaama nasiib u yeelatay qof ugu horeeya idaacadda Voice of Oslo ee la soo xiriirtay, kulley adun baa sanadkan naga mudan. Waxaan ku weydiin rabay dhinacii fanka, waa sidee marka hees amaanadii iyo waxyaalihii heesihii dee fankii waa sidee, muqishtaa weli mise?
Horta waqti dheer aniga wax fana hadda ma arkin meel lagu hayo, mana raadinin, waa ka baxayna kuma lihi, oo hadeertaan aniga ayaa xoogaa moodaa inaan howlo kaleete aan business u galay oo howlahayga gaarka ah. Marka laakiin fankii weli waa sidiisii. Ilaahay hadduu yidhaahdana waqti unbay imaanaysaa laga farxalan doono, insha Allah.
Waxaan ka arkaya barnaamij aad ka qayb gasheen 50 guuradii Macalin Saciid Saalax oo lagu qabtay magaalada London, waddanka Ingiriiska. Seminaarkaas aad buu u ballaarnaa runtii, gabayo badan baa laga tiriyey, hees badan baa laga tiriyey. Bal hees waxaa jirta marka ani aan aad u jeclahay oo heesta Umuliso. Bal wax yar bal heestaasi bal nooga faalo bal. Koley Saciid Saalax baa alifahaye.
Horta waa runta, heestaas erayada iskale, laxankana waxaa sameeyey Sayid Khaliifa. Jirto horta gabadhii heesta markii hore lahayd, maadaama qaaradda Yurub aynu ku nool iyo America iyo Afrika joogtay, heestana ay markaa muhiim ahayd in barnaamijkaas lagu daro oo erayadii hal abuuradii Siciid ay ka mid ahayd, ayaan heesta u qaaday oo aniga aan joogay Sweden oon fursad u helay inaan qaado.
Waa garta. Fanaanada magaceeda bal xasuusi bal.
Marka saas ay inaan qaado.
Fanaanada magaceeda xasuusi, fanaanada magaceeda heestaasi qaaday markii hore.
Aamine Cali Jiisow gabar la yidhahdo, kooxda Iftiin ayadaa qaadi jirtay. Walaalo, waxa waaye qabadna way soo garaacayaan maanta waa.
Waa gartay, bal waa ogahay, bal wax waa soo koobaynaa, bal heestaasi bal erayadeeda qaar kamid xasuusi bal.
Heesta erayadeeda oo Siciid Saalax lahaa waxay ahayd hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la aqoon, umuliso, macnaha umulisada aan la aqoon, ma ogtahay, oo dadka qiimo badan lama siiyaan oo umuliso inay hooyo tahayba qorshahaba uguma jirto, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama waqtiga cariir uu yahay, heestaa kule studio, aad baan kuu salaamay Xabiib Wanaag. Waxaan ku leenahay ciid dad badan, caafimaad iyo farxad insha Allah ku ciid insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Aadaa u mahadsan tahay adigana. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan jeclahay marti aan banaanka ku sheekaysanayna inay ii timid oo familiga ka mid ah.
Maasha Allah.
Marka khayr badan ayaa idin
Insha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, insha Allah, ciid wanaagsan.
Mubaarak walaalkay.
Hay hay, waa tahay. Taasi waxay ahayd Xabiib Wanaag, fanaanad Soomaaliyeed ka tirsan kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada, oo runtii khatar ugu warmaysay iyadoo joogta magaalada iraahde Stockholm ee waddanka Sweden. Heestii runtii mar kale ay ka qaaday xafladaas ay ka qaaday ayaan dhegeysanaynaa bal insha Allah. Waana idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqsaanba. Heestii kusoo dhawaada.
Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, hooyo aan la astayn, haddana aan laga oolin umulisooy adiga. Hooyo aan la hooyo aan la ogeyn,
Wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.